Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo Introduction of Computer Science. Waa course cusub oo insha Allahu tacaala aan doonayno inaan ka bilowno halkan. Haddaan hal mar dib idinku celiyo, maxaan ku radayay, website-kaad kala socoteen duruustan. Website-ka saad ujeedo, marka hore wuxuu ahaan jiray aflaxit.com, laakiin waan ka bedelnay. Iminka wuxuu la magac baxay aflaxcomputer.com. So iminka ardadii ku xirnayd, maxaan ku rahday, websitekaas, all duruustii oo dhan waxay ku, maxaan ku jirtaa website-kan. Website-ka markaad fiiriso, nashqadii hore waan bedelay. Nashqada dhib malaasaan horeba in badan u sheegnay, way isbedeli kartaa oo anytime way isbedeli kartaa, laakiin duruustu markasta way ku jirtaa. Haddaan hal mar nashqadan, maxaan ku rahday, aan idin dulmaro, say for example oo kale, qeybtan waa menuska saad ujeedo oo koorsooyinkii for example oo kale aad ka gelayso. Qeybtanna, maxaan ku yidhaahdaay, waa qeybta ay soo gelayaan casharada ugu dambeeyey ee, maxaa la yidhaahdaay, and ee markaa la soo geliyey. Options fara badan buu leeyahay userka. Marka halkana tutorialka waa koorsooyinka duuban ee, maxaan ku rahdaay, markaa isla markaa diyaarka. Waxaa dhici karta markaad koorskan daawanayso inay koorsooyinkan intan ka badan yihiin ama even nashqaduba isbedeshay. Dhib ma laha, laakiin halkan oo kale way isbedelaysaa, kuwana isbedelaya, wax walba way isbedelaya markaas, waayo duruus cusub baa markasta lasoo gelinaya. Nashqaduna insha Allah laga yaaba inay mar, maxaan ku rahdaa, isbedesho. Halka markaad fiiriso sortiga casharadan, qaabkaad u kala horeysiinayso, dateka adaa dooranaya, ma date ahaan baa u dooranayso mise title. Title haddaad click siiso, waxay u kala horeynaysa exactly qaabka ay title ahaan titlekooda u kala horeeyo. Halka haddaad fiiriso waa viewska, for example oo kale, ma qaabka waxaa rabtaa exactly viewska loo, maxaan ku rahdaa, midba midku uu, maxaan ku rahdaa, ka views badan yahay oo in badan la fiiriyey. Likeska ay wataan, qaybta commentska laga bixiyo, waa qaabka u kala horeysa. Kana waa randomly oo for example oo kale sidii marba ay noqoto random result. Kana oo kale markaad fiiriso, exactly waxay noqonaysaa sorting descending, and waa markaad casharada rabtan inaad ka bilowdo alphabetical order, for example oo kale A B C miyaad ka bilaabaysa casharada mise sidii caadiga ahaa ee, maxaan ku rahdaa, from A to Z ama A to, maxaan ku rahdaa, from A to Z ama from Z to A, for example oo kale. Qaabka viewgana halkan oo kale adigaa dooranaya oo casharadan qaabka aad jeceshahay inaad u aragto ayaad fiirinaysaa. Say for example, iminka casharada waxay kasoo usoo baxayaan qaab ah, maxaan ku rahdaa, afar column. Waxaad dooranaysaa kan ku xiga oo isagu wuxuu ku oranayaa saddex column, for example oo kale. Click markaad siiso grid viewga, haddaad click siiso, wuxuu leeyahay, say for example oo kale, wuxuu ku tusayaa exactly sida ujeedo saddex column. Haddaad rabto laba column waad ka dhigan kartaa casharka si kugu soo baxaan exactly two columns. Haddaad rabto waxaad ka dhigan kartaa exactly ee, maxaa la yihahdaa, one column oo ah exactly casharkii iyo exactly, maxaan ku rahdaa, columnkiisii. And adiga ayay, maxaan ku rahdaa, kugu xiran tahay qaabkii aad jeceshaad u fiirinaysa. Haddaad doonto waxaad ka dhigaysaa just one column oo ah casharkii iyo exactly, maxaa la yidhahdaay, maxaan ku yidhahdaay, iyo titlekiisii, maxaan ku rahdaay, and maxaa la yidhahdaay, and magaciisii hoos yaalla. So markaad fiiriso halkan waa koorsooyinka magacooda, for example oo kale. Haddaa for example oo kale course ka mid a aad gasho oo kale, for example HTML kan oo kale haddaan galo, waxaa soo baxaya marka dhammaan koorsooyinkii exactly and khaaska u ahaa coursekaas. Markay kuu soo baxaan koorsooyinkan, sidii oo kale aad bedeli kartaa. Afar column baad ka dhigan kartaa, saddex column baad ka dhigan kartaa, laba column baad ka dhigan kartaa. Viewska waa bedeleysa exactly. And kaasina waa kaas exactly oo casharka hadda ugu dambeeyey coursekaas, casharkii 35aad. Saad ujeed waa kii ugu dambeeyey. Marka haddaad rabto kii ugu horreeyey, maxaad odhanaysaa? Exactly and kana taabanaysaa sort ascending baad odhanaysaa, for example oo kale. Kabacdi wuxuu ka bilaabaya kii ugu horreeyey all the way saas u waday exactly. There we go. Sida kii koowaad buu ka bilaabay, kii labaad, saas oo kale. Marka adiga marka exactly and halkaas baad kala soconaysa. Haddaan mar dib ugu laabano exactly and course-ka, maanta waxaan rabnaa inaan aan fiirino exactly and course contents. Bal contentska ama just aynu kaga hadli doono course-kan wuxuu noqonaa sida tan. Course contentiga insha Allah course-kan just waa introduction, waa course-ka and uu ardayga marka ugu horeeya ee website-kan soo gala, inta badanna aan computerka wax badan ka aqoon, meeshu ka bilaabi karo, iyo kii computerka hore u yaqaanay laakiin raba inuu for example oo kale uu aada u daraaseeyo. Introductionka oo kale waxaan kaga hadli doonaa types of computers, waxaan ka hadli doonaa history of computer. Kabacdina labada qaybood ugu weyn ee computerka ayaynu xooga saarana, sida computer hardware iyo computer software. Computer hardware waxaan ka hadli doonaa input devices, central processing unit, waxaan ka hadli doonaa exactly output devices.
Iyo storage devices. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa computer software iyo qeybihiisa kala gedisan, sida computer application iyo qeybaha u kala baxaan, system software iyo qeybaha u kala baxo. And system software waxaa hoos imaanay markaa exactly operating systemkii, utility programmeskii. Operating systemkaas insha Allah kasii hadli doonaa exactly iyo waxa uu si kala baxo iyo qeybihiisa iyo functionskiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa data representation ama number system, waxaan idhahnaa sida decimal numbers, binary, octal system, hexadecimal numbers and conversionkooda, additionkooda, waxoo dhan waan arki doonaa insha Allah tacaala. Sidoo kale introductionka waxaan ka bixin doonaa computer network. Computer network sidoo kale wuxuu noqon doonaa course gaara oo kaga hadli doona, lakin just maadaama introduction uu yahay, waxaan ka hadli doonaa just an overview yar ayaynu ka bixin doonaa. Sidoo kale computer viruses oo ah, for example kale, meelaha basica computerka, effects of virus, qaybaha virusku kala qaybsamo iyo wax saameyntiisa iyo sida la iskaga difaacayo, waxbahaas oo dhan. Halka waxaan ka reebnay marka oo introduction computer marka ka hadlano aan khasaba inay ku jirto waxa weeye waxaynu idhahnaa exactly and Windows oo for example isagu de waa course gaaran horey u duubnay. Sidoo kale Office oo kale ama 27, 2007 ama 2013 ama 20 something, iyana horeba u duubayn, exactly hore u duubnay, markaas waan ka saarnay. Sidoo kale introduction of waxaa ka maqan halkan, maxaa leedahay, programming, iyana waa koorsooyin gaara exactly. Marka coursekan wuxuu noqon doonaa insha Allah course base ah oo ah exactly meesha uu qofku ka bilaabo courska. Marka aad ka baxdo ama aad daawato tutorialkana, waxay kuu sahlaysaa inaad course kasta aad overview ka haysato, concept ka haysato, hadday tahay programming, hadday tahay computer engineering iyo computer architecture, hadday tahay exactly programming, hadday tahay networking, hadday tahay all this and different courses of the computer, inaad ka haysato, maxaan ku raday, basic concept. Course kasta marka aad bilowdo aad fahmi karayso.